Ku weydiiyo, Xasanow, Xasanow, su'aal aan ku weydiiyo.
Anagoo kala Ha, Majeerteenku waa isgumaystaan.
Sheeg waxaa kan.
Kuwa waxaa jira Sansibaara boqorka keensada
Ninka asaga la hadal weydiiya asaga maxaa aniga
War Cali, adigu yaa tahay?
Oo lagu shaqay jiray.
Wareysta.
Adigu yaa taa?
Anin Abgaalaah.
Marka adoo muxusiya marka dee Maxamuud baa leedahay, nin Maxamuud Ibraahim aad leedahay waa laangaab.
Aniga aqoon badanaa u leeyahay Majeerteenku, waa kasoo shaqay, baryaan joogi jiray, nin diblomaasi ahaa, ma fahamtay?
Ninkaa reer bari baa, ninkaa Dooluu ka yimi Etoobiya.
Ha, marka nin hay-ad u shaqay jira ahaa.
Waa nin reer Muduga.
Waxaa waaye dowladda la shaqay jiray, waa federaal dee Marka ana aqoon badanaa u leeyahay.
Ninkan waxaa fiiri. Horta ninkan waxaa ula yaabay Ninkan waa nin Abgaal ah, Majeerteenkani way is yaqaaniin Abgaal Maxamuud Saleemaankii.
War maxay yaqaaneen? Maxaa ku duqaay boosuu tagi jiray, dekada basuud ka xamaali jiray ama aqoon baa ninkan waa nin reer Doolooda.
Maya wallahi, maya wallahi Maxamuud Saleemaan leeyahay.
Waa wasiirka arrimaha gudaha Etoobiya, waa wasiirka qorsheynta Soomaaliya.
Maya.
Maxamed Cawaale Liibaan baa ka dhashay.
Maya, iska daa. Ninkan waxaa idhi Maxamuud Saleemaan lugma lagu salaamaa? Mayuu yidhi, waa loo istaagaa u dhahay, haddaay salaana loo saaraa yidhi. Runtiis miyaa taas?
Maxamuud Saleemaan waa Maxamed Ibraahim, ninkan waa Maxamuud Ibraahim, waa adeerkood.
Maya, aniga waa isla dhasheen kama hadlayno niyo. Adiga maxaa ka hadashay adiga niyo?
Xasanow, Xasanow, Majeerteenka fiiri,
Waa isla dhasheen kuma ninna lugta bidixaa lagu salaamaa yidhi, midna waa loo istaagaa. Runtiis miyaa?
Aad iyo aad. Nio Majeerteenka fiiri, Majeerteenka Maxamuud Saleebaan kuu dhig.
Ah, maya.
Maxamuud Saleebaan waxaa ku soo xiga naba la yidhaahdo maxaa ahaaday Baciidyahan. Kowdha iyo Cali Saleebaankaas oo iska saxaa kalluunka iska inta kale uqsimu billaahi alcadiim.
Hadda waxaa kala qaadaysid waa Maxamed Ibraahim iyo Maxamuud Ibraahim iyo Cali Ibraahim.
Ina adeer Ninkan waa qaldanta, fiiri, fiiri, qalada waa qaldanta.
Anaga Ibraahimkaaga ma ahane wax jiraa kuu sheegaa mugta.
Nin qaldanaa Nin qaldanaa taa walaal, maxaa ku qaldanahay dheh?
Reer Maxamuudna waxaa tiri sug sug, reer Maxamuudna waxaa tiri
Waa qaldanta. Lugtaa lagu salaamaa, Maxamuud Saleemaanna waa loo istaagaa. Maya, waa loo istaagaa.
Kadaab Ilaahay Islaamka furtaa tahay ora adigu tahay dib ugu noqo doqon.
Maxamuud Maya, maya. Sug sug, Biciidyaan muxuu yiri? Ma maqal ana, Biciidyaan ma maqal.
Reer Bicidyahana wuxuu yiri gacanta lagu salaamaa.
May may Fiiri.
Reer Maxamuudna lugtaa lagu salaamaa.
Xasan, ma maqashaa? Anaa kuu sharaxaya, fiiri Xasan, fiiri, anaa
Maya. Salaanta kuwa salaanta loo saarayaa waay marka.
Xasan, Xasan, Xasan kugu soo celiyaa.
Naag reer Maxamuud aa ku daansatay.
Horta gabadhaa naga aamus, anaa kuu sharaxaya, fiiri.
Haye abba, ukaadi waxay haye.
Kow kow, fiiri, waa Maxamuud Saleebaanaa ku iri Majarteeku waa Ciise waa Ciise Maxamuud, waa Cumar Maxamuud, waa Asmaan Maxamuud aa ugu laa dheeraysan horta. Kuwa kale ayaga xoogaa marka si daraja kale leeyihiin mogta. Waxaa ku soo xigo Baciidyahan nima la dhaho, Baciidyahana ku xigo, kadib Cali Saleebaankaasaa xoogaa ugu roon iyo Sawaaqroontaas iyo xoogaa.
Darajo- darajo
Reer Maxamuud Majeerteenkaba macnaha maaragtay, markay ayaga dhexdooda joogaan uma qadariyaanba, ma fahamta? Macnaha wax ayaga aan ka tirsanaan oo kale u dhaqmaan, laakiin markii Hawiyaha iyo meelahan imaadaan iyo Majeerteen baanu nahnay iyo Majeerteen iyo ay kuleeyihin mogta, waa ayaga Xaaji Qabsiyaa qaatay. Ah.
Bilan ma joogtaa walaal?
Waa si fiican u yaqaanee moo soo qabsado.
Bilan. Yaa waay.
Yaro xooga.
Maya, darajo aani qabiil darajo kale le weligay ma maqlin, laakiin waa qiyaas ahaan siduu sheegaayo waa malayn karaa ani.
War waa isgumaystaan waa.
Casajasa, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Nin iyo adeerkii yaa weyn?
Adeerkaa weyn.
De ninkaa Maxamuud Salebaan ku tirinayo anaa ah, waana adeerkaya.
Ina adeer hadda ninkaan ani weynin iyo dhalasho isma weydiinin. Wuxuu yidhi darajo say kala darajo hooseeyaan ii sheegay, midna lugtaa lagu salaamayo yidhi.
Ma aaminsan tahay qofka qofka adigu ma aaminsan tahay qofka qofka
Fiiri, Majeerteenka horta fiiri waa isgumaystaan.
hooseeya?
Xasan, Xasanow, Majeerteenka waa isgumaystaan adeero, ma fahmay?
Ma aaminsan tahay?
Midda kale, hal tusaale uu soo qaatay markii hore wuxuu yidhi mataqaanaa dowladda Puntland weligaa iyo Allaha wuxuu yidhi nin oo Maxamuud Saleebaan ah maxma ka qabto.
Ninka halde, ninka halde, war seefta banaanka ka noqday madaxweyne ku-xigeen.
May madaxweyne ma ka noqdo uu yidhi.
Oo waxaa ka noqday adeerkiis.
Fiiri, nin Maxamuud Saleebaan madaxweyne ma ka noqdo uu yidhi.
Hal su'aal weydii. Ninka hal weydii. Haddaad aaminsan tahay qabiilo Soomaaliyeed baa la gumaystaa, anaa Maxamuud Saleebaan haddaad magaca kaaga tagdo iska xore horta.
Maya, hadda waa Laba- War ani labadiinaba fiiri gar baan inii goynayaay, soo garta u sheega kuu sheegayaay, ma ka noqon baa idhi.
Adoon
Haddii uu ka noqdo ii sheeg, ma sheegin. Saasuu darajada u siiyey Maxamuud Saleebaan.
War taas maxaaba kar meel yara kale.
In adeer meesha maxuu la diira maayo, meesha maxuu la
Laftaa kale
Xasanow, meel yaroo kale ka tusaa, fiiri fiiri, meel yaroo kale ka tusaa, fiiri.
diira maayo.
Hadda fiiriya, madaxweynaha Puntland waa Maxamuud Saleebaan, sax? Saleebaan, sax. Wasiirka arrimaha gudaha waa Maxamuud Saleebaan, waa nin Ciise Maxamuuda.
Qorshayntu yaa weeye marka.
Macquul ma noqon
Kulli u fiirsaaday.
Wasiirka qorsheynta yaa weeye?
Weli ma aragtana fiiri, qof reer Fiiri, ha qof reer
A E B wa.
May wasiirka qorsheynta Soomaaliya yaa weeye?
Maxamuuda Qof reer Maxamuuda fiiri, qof reer Maxamuuda oo madaxweyne u tartamaayo.
Okay, Maxamuud Saleemaan, Cali Saleemaan aawo marka Cali Saleemaan u jooga. Cali Saleemaan maxay qabtaan haykan?
Cali Saleebaan badda baddaasay ku jiraan baddaas Kalluunkay dabtaan, kalluunkay dabtaan.
Xasan markaa su'aal weydiiyey. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya yaa weeye dheh.
Mayo kalluun soo dabanayan, xaq bay ku leeyihiin meeshay dowladdii.
Xaq waa ku leeyihiin niman laadheerayaal oo tiro badan waa, laakiin waa la gumaystaa.
Cali Boodow.
Nimankaana meesha xog ku hayso.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya yaa weeye?
May, wasiir qorsheynta Soomaaliya dhib ma lahan. Adiga waxaan ka hadlaynaa hana warin, hana rarin, reeraan ka hadlayna anaga, Soomaaliya kama hadlaynay. Reer Majeerteen yidhaahdo yaa wiilkooda ah baan anu Etoobiyaan u maleeyey maahan baa laigu yidhi waa Majeerteen, waa la ii sheegay. Dee war reer Cabdi markii la yidhi reer Maxamed maxay ahayd magaci reer Maxamuud muu yidhi gabadhi?
Reer Maxamuud, haa, reer Maxamuud hadda ma dooran kara gabar kaloo majeerteena ma dooran karo oo Maxamuud Saleebaan waa loo diidaa.
Markaasaa ninkaan soo galo yidhi Ha.
Reer Maxamuud ha.
Wuu igu xujeeyay hadda nin reer Maxamuud oo gabar oo Maxamuud Saleebaan qaba keen.
Maadaa ismoodaa midgaane.
Ana waa kala majeerteenka aad isku gumaystaa.
Caliyo, Caliyo, Cali, ilmo oo Cumar Maxamuud reer Xirsiya habriir u ahaa, ayaga inta lagu salaamaa.
Yaa waa asaga.
Suuqa Cali wax weydiina. Caliyo, ilmaha hadda habriir waa, anaa shaki igelishay. Cumar Maxamuud reer Xirsi waa, ayaga inta lagu salaamaa.
Ma reer Xirsi wax kama sheegin dee ninkaan.
Cumar Maxamuud.
May, asiga wax noo kala sheeg sheegoy maanta
Cumar Maxamuud, fiiri fiiri, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Ciise waa laandheera ku.
Okay.
Xasanow.
Wixii ka soo haro Ma
Landheero.
Xasanow, may maqlaysaa?
Ha.
Ninkan horta wuu xanuunsan yahay ama naag baa kusoo soo cayrisay ah, ii sheeg reer Maxamuud kowdhe.
Hadda in la sabaraa la maraa.
Maxamuud Sala adeer Maxamuud Salaa.
Xasanow, in la sabaraa la maraa kor.
Maxamuud Saleebaana anaan reer Maxamuud dhalay. Reer Maxamuudna waa baarka sare ee Majeerteen weeyaan.
Laangaabaa dhas walaal, haddaan ku dhahay ma beenaa kuu sheegay ani fiiri.
I'm so sorry.
Anaa dhalamay tiri, anaa dhalamay tiri.
Anaa dhalay dhuusaa.
Okay, sug marka ayada Maxamuud Saleebaan miyaa marka?
Anaa Maxamuud Saleebaan oo lafta ugu sarreysa adeer. Reer Maxamuudna anaa dhalay. Maanta haddaad tiri reer Maxamuud baa midgaana, Abgaal oo dhan baa midgaan.
Reerkeeda waa soo buriyay gabadhaa fiiraade, reerkeedaa soo buriyay.
Ayaa buriya.
Reerkeeda dhanaa reerkeedaa soo buriyay, hadda waa la faquuqay gabadhaa, nolol xumay ku Xasanow.
Cali gabadhaa jiis waaye.
Xasan Jeeso, Xasan Jeeso, assalaamu calaykum.
Okay.
Xasanow, kolkaaga hadduu saan yahay dib dambe usoo geli maayo haddii dadka qabiilada saas loogu caaya.
Xasan Jeeso. Xasan Jeeso.
Xasanow, nin fiican baan ku maleyn, laakiin nin xun baa tahay.
Jeeso.
Ina adeer maxaa igu haysataa aniga?
Xasan Jeeso.
Maxaa kaa qaldan?
Meeshaan wuxuu horta Xasan keenay idinkaa bedelina wiilkan.
Waxaa kugu haysta dhegeyso.
Aniga waa adiga daran tahay walaal.
Ethiopiana Ma
Sidaan dhahay hadalka u waday ma wadin. Adaa hadda caynaya dad badan caysa Amaal.
Amaale abaay wiilkaan anaa hal mar la hadlaaye sug.
Maxaa qaldan Amaal?
Amaale.
Cuudu bilayso qof oo dhalinyaraan kuu baleynaya akhyaar, maxaa kaa qaldan?
Amaale.
Hay hodanay ku soco.
Xasan Jeeso, Xasan Jeeso, horta waa ku salaamay.
Soo dhowow walaal.
Qabiilka la dhaho reer Maxamuud waa nimo Majeerteen, ma fahantay? Wiilka Calina kalaan xalaala ma yaqaano reer Maxamuud.
Salaada Ilaahay igama aqbalo yidhi mise
War salaada ma salaada inuu taariku salaad yahaaba laga yaabaa.
Horta gabadha yaa taa weydiiye Xasanow, gabadha yaa taa weydiiye bal.
Fiir been
Reer Maxamuud fiiri inkaad walaal aamus
Assalaamu calaykum.
Ruux inay taadiib hodayaa tahay, hodayaa tahay.
Dadka ayaa
Ani naag Mareexaan ahay. Ani Mareexaan ahay.
Naag Mareexaan.
Reer Maxamuud anaa ila degaan, anaa kuu sheegaa markaan.
Okay, Mareexaan yaa ka tahay?
Aniga reer Siyaadaan ka ay dhegeysayaa.
Ayadana waa isku mid waaye. Gacanta fiiri, gacanta bidix fiiri, lugta bidixa lagu salaama ayada.
Niman reer Muduga.
Maya, maya.
Waa laba
Ani sodohdeeda reer Xuseen ee waxaas maka aqbali kari.
Fiiri ayada
Reer Siyaad ma naqaan aniga, war reer diini eber waaye, wax eber waa reer diini dhinaca waa celigaa.
Xasan Jeeso, ninkaan mud ma gelin kartaa meeshaas ma lagu
Labadooda waxaa waa labada bidix lagu salaama.
Horta aamusa, waxay ii kaadiye, waxay ii kaadiye. Maxaa Caliyow, macnaha hodan bal ha hadasho, waa ku xigsanaynaa. Hodan, adiga raftee ka taha tiri Majeerteen?
Xasanow, Xasanow, Xasanow.
War aniga Majeerteen anaa kula hadlaaya ku dhahay
Xasanow.
Ina adeer horta gabadha ha dhamaysato.
dhegeysiyaa.
Ukaadi hodanay, ukaadi walaalo, ukaadi.
Maya, ha dhamaysato, ayadaa ku
Xasanow. Maya, sugniyo, annagaa soo galnay qolka hadda, annaga annaga reer Maxamuuda isdifaacayne.
Fiiri, War adiga u kaadi, gabadha ha ku ogolaato, waa ku siinayaa.
Gabadha dhegayso. Niyo adigu qolkaan maamuli ka dhawriya sug sug.
Waryaa aamus, baastar iyo baastar Hadal walaale.
Baneenayo sugaa. Difaacaysa anaa kuu baneenayo mid kuu galaayo.
Wuu kugu xigsanaa, aamus, wuu kugu xigaa, soo soco.
Ninkan waa nin Abgaala. Wuxuu yidhaahday waxaan aqaanaa, uu yidhi reer Maxamuud aqaanaa, waxay degaan uu dhahay, bari bay degaan. Reer Maxamuud bari ma degaane, Mudug bay degaan, ma fahantay? Reer Maxamuud waa reer taariikh leh oo reer adag ah.
Maya, hadda nin reer Maxamuud aa yimaadee, ma ogolaan inuu isdifaaco.
May, waa u ogolaana, laakiin ninkaan Abgaala inaan wax weydiiyo rabaa, su'aal u qabaa. Si marka wuxuu yidhaahday reer Maxamuud waa reer, wuxuu yidhaahday laga boqo. Reer Maxamuud waa reer laga boqo oo reer
Hodaney.
Dee labadiina qof ha hadlaan, waa idin ogolaaday.
adag ah, ninkii reer qalafaa isdagaala. Abo isagu waxay yar taariikha ka sheekeynaya.
Iyankii reer Qalaf Cumar Maxamed reer Qalaf iyo waxaa isdagaalo reer Qalaf oo Cumar Maxamuud ah iyo waxaa isdagaalay reer Maxamuud aa isdagaalay.
Muud gal, Qalaf. Shaashada 10 gaarsiiya.
Waa la kala guri waaya. Reer Maxamuud waa reer adag, xitaa laguma saqajaamo. Federaalkana xildhibaana ku leeyahay, xildhibaan sareeda ku matashay, ma fahantay? Marka wiilkan Abgaal, isaga Abgaal cid.